Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash, halkanaad nagala socotaan Abu Xog Raadis. Somaliland weli waxaa lagu guda jiraa tirinta codadka codbixiyayaasha Somaliland, waxaana komishanka doorashooyinka Somaliland iyo shaqaalaha komishankaasiba ay ku mashquulsan yihiin iyo xisbiyada iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Waxaa isha lagu hayaa, meesha keliya maanta isha lagu hayaa caalamka Somaliland oo dhani waxa weeye komishanka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha komishankaasi oo saacad kastaba markuu warbaahintiisii soo taago ay dadku moodayaan inuu natiijadii ku dhawaaqayo. Gudoomiye Muuse oo markaasi ah guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si weyn baraha bulshada sidoo kale loo qaadaa dhigaya, maadaama oo uu gacanta ku hayo mas-uuliyaddii ugu weyneed ee Somaliland, oo ah inuu markaasi u kala gar qaado si cadaaladana markaasi ugu kala dhawaaqo codadka ay kala heli doonaan musharaxiintii u tartamayay madaxweynenimada ee Somaliland. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, saddexdaasi oo ku tartamay jagada ugu sarreysa dalka Somaliland ee madaxtooyada, oo shacabka Somaliland ay maalintii Arbacadii 13-kii Nofembar ay markaasi u codeeyeen. Ayaa waxa ay bulshadu ay isha ku haysaa guddoomiyahaasi iyo natiijada uu ku dhawaaqi doono. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu si adag uga hadlay dadka faafinaya markaasi wararka been abuurka, oo uu sheegay guddoomiyuhu in ay yihiin warar kutarikuteena oo ay dadka qaarkood iska mala-awaalsanayaan oo ay baraha bulshada ay ka leeyihiin warar hordhaca ayaanu helay oo ku saabsan doorashada. Tan iyo intii ilaa xalay arrintaasi ka hadlay, waxaa laga gaabsaday wararkii social mediaha marayay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay xalay in si rasmiya loo bilaabay oo markaasi ay usoo wada xaroodeenna ee sanaaqduuqdii guud ahaanba dalka, sidoo kalena la tirinayo codadkii ay shacabku dhiibteen, ayagana laga warsugo inay markaasi ay bulshada la socodsiiyeen. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa dul yaala mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee qaranka Somaliland, in uu si cadaalada oo feer ah uu u sheego codadka ay kala heleen musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada dalka ee Somaliland, waa Kulmiye, UCID iyo Faysal, sidaan hore usoo sheegay. Somalilandna waxay kolba eegaysaa oo ay shaashadaha kala socotaa tiifiyada mar kasta oo guddoomiyuhu isi soo taago shaashada markaasi tiifiyada ama warbaahinta ama social mediaha kala duwan ee uu markaa bulshada la hadlayo. Inkastoo ay u qoondeeyeen natiijada rasmiga ah inay ku dhawaaqayaan 21-ka bisha, haddana waxaa dhici karta markasta lama saadaalin karo in 21-ka ay ku dhawaaqi doonaan, laakiin hadday doonaan way kasoo horraysin karaan haddii ay hawshu ay ugu dhammaato oo ay si dhammaystiran ay markaasi ugu dhammaato. Waxaa guddoomiyaha komishinku sheegay ugu dambeyn marka ay ku dhawaaqaan hordhaca doorashadaasi inay usii gudbin doonaan oo markaasi ugu dambeynta go-aanka rasmiga ah uu gaari doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee markaas Somaliland, kaasi oo isagu si rasmiya ugu dhawaaqi doona, dhaarina doona madaxweynaha cusub ee ay Somaliland yeelan doonto. Shacabku maadaamay mas-uuliyadoodii ayagu ay u dhiibteen, markaa mas-uuliyadoodii ay dhiibteen ku saabsanayd dhinaca codbixinta oo ay codkoodii hubsadeen, isha caalamka iyo isha Somaliland dhammaanba shacabka, xisbiyada, ururada, cid kastaba maanta waxay eegaysaa komishanka doorashooyinka. Halka keliya loo jeestayna waa komishanka doorashooyinka Somaliland oo isha sidaa loogu hayo. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa laga sugayaa, gaar ahaana guddoomiyaha, in uu ku dhawaaqo natiijada hordhaca. Somaliland ayaa hadda waxa ay wada eegaysaa uun waxa lagu dhawaaqayo, goormaa lagu dhawaaqaya, yaa guulaysanaya, waayo saddexda xisbi qaran ay Somaliland yeelan doonto ee markaasi shanta aan yidhaahda 16-ka sane ee soo socda xisbiyo qaran ka ahaan doona ee mucaarad ku noqon doona qaarkood xukuumadda markaasi Lagu dhawaaqo ee madaxweynaha cusub yeelata. Somaliland ayaa jeej weyn ayaa ka dhacayo isbedela oo dhanka xisbiyada iyo xukuumadda. Waa markii ugu horreysay ay Somaliland hal mar ay iska bedelayso madaxweynaha iyo xisbiyadaba, taasi oo bulshada caalamka iyo dhulka Soomaaliduba ay si weyn ula yaaban yihiin mucjisadan iyo lama arakaankan ay Somaliland samaysay ee shacabkooda sameeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa teeramkii labaad uu tartamayo ee u tartamaya jagada madaxtinimada dalka, waana markii labaad oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qabanayo doorasho intii uu talada dalka hayay. Doorashooyinku qabanaya ayaa madaxweynaha waxay noqdeen doorashooyin isku sidkan. Doorashadii hore waxaa isku sidkanaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland oo sidaasi kusoo baxay. Maantana waxa uu isku sidkay doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii xisbiyada qaranka Somaliland. Daawadayaal, ilaa caawa ilaa galabta wararka kasoo kordha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaynu isha ku haynaynaa, bal waxay yidhaahdaan inay warar hordhaca soo daayaan iyo inay wakhtigaasi la sugaanba. Laakiin hadda ummaduba waxay eegaysaa komishanka doorashooyinka. Intaa kadib marka lagu dhawaaqo madaxweynaha iyo xisbiyadaba, waxaa Somaliland ka dhici doona dabaaldeg weyn oo ay dhigi doonaan cidda guulaysatay, gaar ahaana madaxweynaha qolada ku guulaysata iyo weliba xisbiyada qaranka Somaliland dhammaantoodba. Dabaaldeg weyn ayaa Somaliland in muddaa ka socon doona ilaa iyo inta xukuumadda uu soo dhisayo markaasi madaxweynaha cusub ee la doorto. Xisbiyada qaranka Somaliland sidoo kale iyaguna way dabaaldegi doonaan. Waxaa sanadkan uu yahay sanadkii dabaaldega haddii uu sidaasi ay ku noqoto doorasho lagu kala calaf qaado oo aan markaasi ku dhawaaqida natiijada aanay markaa wax hadale aanay ka imanin. Xog raadis kala soco, aniguna Cumar Shabaash baanahay. Wararkii ugu dambeeyay daawada, jimco wanaagsan, sidaas iyo nabaday.